Kastood la taliso, tartiib wax ugu sheegto. U tilmaanta hawla. Kastood la taliso, tartiib wax ugu sheegto. U tilmaanta hawla. Otada barloo fura, tabuuska wadayo, turxan lagama waaye. Otada barloo fura, tabuuska wadayo, turxan lagama waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaya in ay maqlaysaan sidaan filaayo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Iisoo qora haddaa ay maqlaysaan. Malay maqlaa? Kulli waa idin salaamaya intaa u jeedo dhan asxaabta. Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Quick update haddii aan la yiraaho. Video diarygii aanan muddo samaynin ayaan soo koobaya, aniga oo sheegaya oo keliya inta sharcigu ii ogol yahay, kana baaqsanaya inta aanu sharcigu ii ogolayn. Marka haddii aan la yiraah, waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waa fiicannahay, xaggeenna bashbashiyo barwaaqaana ku jirnaa. Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan rabaa kayskiigii kasoo aan kaga soo horjeeday ninka la yiraah Xerta Sheeqa ku magac dheer, laakiin magaciisu yahay Cabdixakiin Cismaan Nuur, degan Minnesota, sheegtay inuu yahay a King of Minnesota, iyo gaangiskiisa, niman iyo naagaba leh, weriyayaal leh, fanaaniin leh, intaasoo qof oo masaakiina uu hore u soo qurunsaday leh ayaan rabaa inaan update idinka siiyo. Horta dacwaddii waa la furay, kayska si rasmiha loo iigu furay. Wixii markii hore waxay ahayd evidence aruuris, bad hadda si rasmiha la iigu furay, waana meel wanaagsan oona ii maraya. Qofkuna wuxuu ku iimaan qabo uu ku iimaan qabaa, waxba kama halaabaan. Wuxuu qofku ku iimaan qabo unbuu ku iimaan qabaa. Ya marka keeskayga waa ii fiican yahay, waana ku iimaan qabaa. Ilaahay baan tala saartay, sharciga iyo cadaaladdana waana aaminay, waana sida ay tahay inaan sameeyo. Qof bini aadanah oo anigoo kale ah oo wuxuu idhaama lahayn baqdingelintiisa iyo bararaqdiisa inaan ka baqa ma ah, mana ka baqaayo, mana ka baqaayo. Taas horta waa taas. Dhowr arrimood oo muhiim ah rabaa inaan halkaa idinkaga sheego oo ah maadaama kayskayga uu socdo oo uu bilowday, Soomaalida, ani Soomaaliya ahay, because dadka Soomaaliyeed gooni wax ugama sheegi karo, iyagaan ka tirsana.
Waxay yihiin aan ahay, but laakiin case-ka dhexdiisa ma sii geli karo. Waxaan arkay dad badan oo u hamuun qaba inaan case-ka xoga sheego. Alright, well, case-ka waa case socda oo aan soo afjarmin. Marka aan wax badan ka sheegi karo oo aan xataa shir jaraa'id qaban karo waxaa waaye marka case-kayga maxkamadda inta tago dhinac u dhaco, markaasaa aniga hadli karaa. Laakiin inta kale case-kayga gudihiisa in depth ma ka hadli karin, maxaa yeelay sharciga ma ii ogolo. Taas horta waa taas. Arrin kale waxaa rabaa inaa meesha ka dhaho: dadku waa qaraabo soke iyo qaraabo fog, okay? Labadaba inaan wax dhahaan rabaa. Qaraabada soke waa dadka aniga ehel ahaan si rasmi ugu abtirsado. Qaraabada xaggana waa dadka Soomaali aan isla nahay oo iyagana qaraabadii soo galaayo. Qaraabada soke waxaa idin leeyahay, hadal xun idinma quuro, nin walbana qumanihiisa qorta ugu jira. Haddii aadan arrintan bilowgeedii aadan isku dayin inaad wax ka qabato, hadda it is too late, waxba kama qaban kartid. Waa qaraabada soke. Sababtu waxay tahay gacantaydii xataa waa ka baxday, gacan boliisay gashay. Saas la ajligeed, aniga oo idin ixtiraamaya, ixtiraamkiina walaalnimada iyo wanaagga aan ka tegaynin, waxaan idinka codsanayaa inaadan isku dayina inaad afkayga qaada inta gelisaan ka soo saartaan dacwadda waxay ku saabsan tahay, halkay marayso in depth. Ogolaada inaad ku qanacdaan intaa idinkaga sheego. Anigana intaa idinkaga sheegayo waa inta sharcigu ii ogol yahay. Absolutely waxaanu sharcigu ii ogolayn afkayga ka soo bixi maayo. Hal kale waxaan dhahayaa qaraabada soke ayaan qaraabada xagga qaraabada yaro shishaysa oo oodaheennu kala yaro rogan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Dadkuna waa wada dhasho, waa wada walaal, qabiilkaa doonta ahaa. Aniga mar walbaba qof hilib iigu yaalaa tihiin, laakiin mid ma aqbalaayo. Waxaanan aqbalaynin ninka aad wakiilka ka tihiin oo aad markaad ila soo xiriiraysaan aad rabtaanna igala hadashaan, oo ah nin 3 sano iyo 4 sano social mediaha laga ogaa, public ahaa, dhibaatada uu dadka ku hayo, gabdhaha iyo dumarka iyo birimageydada raacdaysanayo, damage-kii uu dadka u geystay qaarkood ay public imaadeen oo victims-kii uu victimize gareeyey la arkay problem-kooda public inuu yahay. Markaana daaqadaa iga xir, cayaan kusoo gelaya, ilmo qaboobaa jiray, rooroobe. Okay, kaal daaqadda hadda hadday furantahay xir hooyo, nalkuu soo raacayaa. Okay, oy saas ay tahay ood shala ku fiirsanayseen dad xitaa aniga markii sokeeye la yidhaah, ilaan Soomaalidu isku abtirsataa, qabiilku waa in la isku aqoonsado. Dad aniga igaga sokeeya isaga marka uu cayrsanayo oo abusaya aad ogeydeen, aadanna ka qabanina, waxna aadan ka qabanina. Waa gardarro inaa aniga hadda danahayga caadiga iyo shaqooyinkayga telefoon iga mashquulisaan. Markaan hadalladiinna aan fahmi waayo amaan idin iraahdo, walaalayaal, waxaan kama hadli karana, aad isku daydaan inaad iyara qasabtaan. Ima aadan xumaynina runtii, xumaan iguma samayn, mana igu samayn kartoon. Xumaan anaaba sugaynino. Telefoonkan anaa baasaga baxsada, telefoonkan anaa leh.
Contractigiisa anaa leh, anaa ku qoro, anaa lacag ka baxsada bil kasta. Marka qofka markaa arko inuu xumaan soo bilaabayo, waaba damaaba, reer maba jiro meesha. Laakiin inaad isku dayina inaa aniga idareensiista emotional blackmail, inaa aniga igu samaysaan, ha isku dayina. Emotional blackmail maxaa la yidhaha? Magacayga ha igu cabsiinina aniga, magacayga ha igu cabsiinina. Daaqadaasaan maanta furay bas gurigan xunjaa mariye. Daaqadii ii furay, cayaanaa kasoo gala. Cayaankii nalalkii markaan daaro isku yimid, dhib male. Laakiin okay, alaara marka ha isku dayina in aniga emotional blackmail igu samaysaan, because mana idinka aqbalaayo. Ninkan hadduu idinka dhashay, dad ixtiraam la waa tihiin, waa run, isaga ma tihiin, but aniga kuma qasbani inaa hadda waan waantiina qaato. I don't need waan waan. Waa ka baxday waan waan. Haddaan runta idiin sheegana, tallaabadan waa tallaabo aan aniga nafsadayda iyo qoyskayga iyo carruurtayda iyo reerkayga ku difaacayo, waana tallaabo walaashay oo masaakiina oo cid kale oo u gargaaraysa aan haysan haba yaraatee, oo Soomaaliya shaqo u joogta, haddana iyadoo American citizen ah nafteeda khatar la gelinayo everyday. Xaqna iyagule waajibna iga saaran yahay inaan difaaco, aan ku difaacayo. Waa tallaabadan. Tallaabadan ma aha mid kibiriya ku doondoon loo aan u samaynayo, ma aha. Ta kale, tallaabadan waa tallaabo aan ugu aargudayo qof kasta iyo qofkii ninkan idinka dhasheed hadda ka wada rooraysaan difaaciisa uu hore u soo dhibaateeyay, tallaabo loogu aargudayo. Ta saddexaad, waa tallaabo aan ajar iyo xasanaad Alla xaggiisa kaga raadsanayo. Maanta waxaanu joognaa duni intuu qof soo istaago ashahaato iska gooyo miino iyo bambo ku rakibnayd, asaga oo rajaynaya inuu janno galo, naftaas islaamka oo gooya darteed inuu janno ku galo asagoo rajaynaya, because fikir qaldan oo maskaxdiisa laga buuxiya darteed, oona rajaynayo 72 xuuralcayna inuu jannada kula raaxaysan doono. Anna waa tallaabo aan janno ku doonayo. 72 xuuralcayn oo nimana hadday jiraan, diintu ma sheegin, hadday jiraanna aan ku doonayo inaan ku helo. So that there is nothing to talk about, there is nothing to negotiate, there is nothing oo meeshaan yaalla, wax meeshaan yaalla negotiation laga galayaa ma jiraan. Alright. Hal arrin kale waxaan rabaa inaan iraahdo dadka aniga eheladayda ah oo baraha bulshada ku jira oo na difaacaya. Waad ku mahadsantihiin difaaciina, waana xaq diini ah oo rabbaani ah qofka dulman inaad difaacdo, kan wax dulmaayana inaad u nasteexayso. But badankiina waxaan arkaa difaaciddiinnu in ay ku soo koobantay aflagaado. Well, aniga si cadaa idinku igu sheegayaa inaa aflagaado igu difaacdaan raalli kama ah. Kuwa xataa ee dulmaaya inaa aflagaadaysaan ma doonayo. That is not the way aan ku rabo inaan ku helo my justice, my rights, xaqayga iyo cadaaladayda. Jidka aan rabo inaan ku helo kaas ma aha. Marka waxaan idinka codsanayaa, ilma adeerayaal, waa dadka xigtadayda ah, asxaabtayda ah, ehelkayga ah, dadkaas la soo shaqayna ah oo raba inay difaacaan, aflagaado ha igu difaacina, laakiin hadal wanaagsan oo xaq ah igu difaaca. Kuwa i dulmaaya u nasteexeeya, anigana i garab istaaga, emotional support isiiya ya but laakiin ha igu difaacina aflagaado kale. Aniga ayaa aflagaada igu socotaa every single day, every single hour, every single minute, every single second, yeah. So that ma doonayo in aniga laygu difaaco aflagaada kale.
Marka waxaan rabaa inaad hadal quruxsan, firm ah, istaagi kara, xaq ah, idinkana dambi idinka soo gaaraynin, anigana garab ii ah, inay igu difaacdaan. Kan dulmaaha idulmaayana aad ugu nasteexaysaan hadal Ilaah iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin. Halkaas markaan taa kaga baxo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka sida wanaagsan iila soo xiriiray oo emotional supportka ila garab istaagay. Waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idin garab istaago, malaa'igtiisuna ha idin waardiyeyso oo dhib ha idinka ilaaliso. Waxaan halkan markaan u gelayaa livekan, live aad u dheer ma noqon doono. Waad ku mahadsantihiin 1000 qof already inay fiirsanayso, aad ugu mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin kunkiinaas. Alright, waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo gabdhaha ka socda beesha Habargidir, siiba gabar walaashayoon aad u jecelahay oo aan qadarin weyn oo weyn oo weyn oo weyn ah u haayo, ee walaalnimo iila soo xiriirtay, laakiin isagu uu meesha kusoo qora beesha Habargidir. Ani beel kale ma arkin, been ma sheegaayo. Halkaas gabaroo walaashay ahaa arkay iyo hal wiiloo iyada ku weheliyay, laakiin aan aniga ila hadlin oo asna walaalkee ah. Waxaan leeyahay, abaayo macaan, waa mahadsan tahay xiriirkaa ila soo xiriirta, waa ku mahadsan tahay sidaad iigu garaawda, waa ku mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay ixtiraamka aad isiisay, waxaad ku mahadsan tahay sidaad ii dhegaysatay, waxaad ku mahadsan tahay sidaad ninka dulmaaya akhbaartiisa iigu keento, waxaad ku mahadsan tahay sidaad fariintan kuu faray iiga qaaday. Baan ka xumahay 72 hours inaan fariintaas markaan kuu dhiibay u qabtay oo deadline ah, 72 hourskiina uuna waxba iiga idinkaga soo jawaabin, sidaasna aad igu fasaxda. Aad baad walaalshay ugu mahadsan tahay. Ajar iyo xasanana Allaha ku siiyo aakhira iyo adduunba. Aboor la iskama tiraayo haddii qabriga la isdhigo, aboor la iskama tiraayo. Abaayo, Ilaahay darajo caaliya ha ku siiyo. Walaashay, walaasheeyey Xaliimo Diiriye, Ilaahay darajo caaliya ha ku siiyo abaayo, aakhire iyo adduunba. Aad baad u mahadsan tahay. Waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa public appeal inaan halkan ka sameeyo. Tomorrow waxaa halkan soo dhigayaa petition. Waxaan u baahanahay 100 qof ugu yaraan inay saxiixdo, 100,000 oo qof inay saxiixdo petitionkaas. 100,000 oo qof markay saxiixdo, waa petition aan rabo sharciga waddanka UK ee ku aadan violence against women and girls inaan wax kaga bedelo, inaan wax kaga bedelo cyber attack against women and girls, handadaadaha internetka iyo weerarada lagu geysto internetka iyo baraha bulshada, inaan sharciga waddanka UK kusoo kordhiyo ayaan rabaa act cusub. Petitionkaas waxaan rabaa inaad saxiixdaan wiil iyo gabarba inta aaminsan in dulmi dumarka lagu haayo. Waana idinka filayaa 100,000 markay saxiixaan, petitionkaygu wuxuu tegi doonaa, waxaa qaadi doonta MP-gayga aniga igu matasha baarlamaanka oo deegaanka aan deganahay. Waxaan u gudbin doonaa duqa magaalada gobolka aan deganahay. Haddana waa ogyihiin petitionka inaan diyaarinayo, ayaga ayaana talada ka timid petition inaan qoro. Petitionkaas waxaan ku qori doonaa af Soomaali iyo af Ingiriisi labadaba. Please, maaha wax lacag idinkaga baxayso, waad saxiixaysaan. Markaad saxiixdaan, as far as aan helo 100,000 oo signatures oo saxiix aan helo, petitionkayga wuxuu tagayaa baarlamaanka waddankan UK. Markuu tagana baarlamanka ayaa discuss garaynaya. Baarlamaankana MP-yada ku jira already waa la xiriiray, qaar badanaa la xiriiray, wayna sugayaan markii meesha la geeyo. MPs badan ilaa Scotland laga soo doortay ayaa ka doodi doona oo Ku tiqtiiqsiin doona in la ansixiyo petitionkayga. Marka la ansixiyo, waxa ku qoranna act buu noqon doonaa amaba sharci waddankan UK lagu soo kordhiyey, waxna laga qabto ayuu noqon doonaa. Waxaa markaas xaq u yeelan doonaa petitionkaygii ku guulaystay baarlamaanka waddanka UK in loo gudbiyo baarlamaanada Yurub, kuwa Maraykanka, lala share gareeyo ilaa iyo waddankayga Soomaaliya oo United Kingdom, waddankan aniga aan joogo oo aan sharcigiisa iyo dhalashadiisa haysto, canshuurtiisa bixiyo, ka shaqeeyo oo 21 sano ku noolahay, ya ay yihiin ka mid yihiin deeqbixiyayaasha ugu waaweyn oo dalkayga hooyo lacagta siiya, biilkooda bixiya. Adduunku marka sidaasuu hal koombo u yahay oo isugu xiran yahay. Marka waxaan idinka filanayaa inaad petitionkaas sida ugu dhaqsiyaha badan markaan soo saaro dedejisaan, qaybisaan, waxaysaan, saxiixda. What we need is just your sign. It's online petition. It will be quick, just like that. 100,000 aan u baahanahay, ka badan dhan ma rabo. 100,000 haddii aan helo, petitionkayga waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka. Taasina waa taas. Ta labaad, weekendka waxaa bilaabanaya barnaamij raadiyo oo hadda ay soo jeedin doonaan afar gabdhood diyaar ah. Midiba waxay soo jeedin doontaa maalinteeda. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta ku aadan dhinaca sharciga iyo Soomaalida, dulmiga iyo saa uga hortegi lahayn, dembiyada iyo maxaa dembi ah, maxaan dembi ahayn, markay wax ku qabsadaan maxaa samaynaysaa, maxaa kaa reeban, sida hadda aniga ay haysatoo kale markay ku qabsato maxaa samaynaya, maxaana kaa reeban. Every weekend ayaa la samayn doonaa, Sabti Axad midkooyaa ma hubo, laakiin waan iisoo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraah. So that intaasoo ogeysiisa ayaan rabaa caawa inaan idin sheego. Aniga xilligaa wixii ka dambeeya cishaa iska dukana, waa iska seexanaa. Idinkana qof walba meeshuu joogo waxaan Ilaahay uga baryayaa nabadgelyo iyo badqab ayaa Ilaahay uga tuugayaa, in Ilaahay shar iyo shaydaanba idinka xijaabo, annaga oo dhanna uuna hareer mariyo wixii bale iyo baas wada. Dadka waxaa la yiri waxaa jira shaydaanul insi, shaydaan oo dad ah, dadku soo dhex galaa. Midda kale waxaa la yiri aakhira samanka markuu soo dhawaado dadka muslimiinta dhexdooda waxaa ka soo dhex bixi doona dad shartooda dartood looga baqo. Waa calaamadaha aakhiro samanka. Maxaa ka mid a? Kuwa wax qarxaaya, kuwa wax argagixinaya, kuwa wax kubsanaya, kuwa wax dilaaya, kuwa maxayto wax qarbudaaya, kuwa maamulka iyo kala dambeynta kasoo horjeeda, kuwa maxay ahayd toon gumaysi kalkaalka ah, kuwa maxay ahayd toon waxaa kaloo ka mid a kuwa hadda anaga dhibka nagu haaya. Waxay ka mid yihiin kuwii lasii sheegay aakhira samanka inay soo bixi doonaan, oo ah waxaa soo bixi doonaa kuwo shartooda dartood looga baqo. Qof walba wuxuu ku leeyahay hebelaa, laa ilaaha ila Allah, hebelaa lala hadlaa, oo kuwiina looga digu ka mid yahay, isaga iyo tolkiisa iyo xertuu sheegayo wato ee gaangiskiisa iyakaasuu ka mid yihiin kuwa shartooda looga baqo oo aakhira samanka la sheego, la sii sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay ayay ka mid yihiin. Waxa hadda dadka haysta waa fitna wadayaal, waana sharwadayaal. Sharwadayaal waaye, lasii sheego waaye, oo rasuulullaahi Maxamed kasii ballama waa sharwade. Marka maxaa looga hortagaa? Waxaa looga hortagayaa shartiisa in lagu celiyo. See loogu celinaa? Waxaa loogu celinaa gacan birahoo ka adag aa laga adeejaa.
Gacan bira oo ka adag isaga baa laga adeejinayaa, waana sharciga. Ya 'cause waa sharwade. Gacan bira oo isaga ka adag baa laga adeejinayaa. Qofka Islaamka ah ee iimaanka leh kama baqo shayaadiinta, kama baqo, kama baqo. Qofka markuu Islaam yahay oo Ilaahay ku xiran yahay oo iimaan leeyahay, kama baqo shayaadiinta, laakiin Ilaah buu ka hoos galaa. Ilaahaa ku hoos galaa. Anna marka saasaa Ilaahay kaaga hoos galnay, aniga iyo qoyskayga iyo walaashay Sufowsiya. Sharcigana waa kaa hoosgelaynaa, waa kaa adeejinaynaa. Asagaa kaa adag oo gacan bira kugu qabanayo. One day, one day, ummadda hadda markhaatiga ka ah dhibka aad annaga nagu hayso baa waxay markhaati ka noqonayaan sida sharciga kuu abaalmariyo, insha Allah. Haddaad dad masaakiina dhibi jirto, ood gabdho masaakiina dhibi jirto, ood ummadda Ilaahay nafta u keeni jirto, well, now I'm different than gabdhahaas. Kama duwani sharafka, kama duwani Soomaalinimada, kama qiimo badnayn, but I am different how to handle with criminals like you. Waxaan kaga duwanahay sida loola tacaalo dambiilayaasha noocaag oo kale ah. Intaasaan ku kala duwanaanay gabdhahaas. Sharaf kama badni, aqli kama badni, dadnimo kama badni, nasabnimo kama badni, oo nasab Soomaaliya u yihiin iyo Islaam wax kale kama badni. Waxaase kaga duwanahay sida noocaagoo kale loola tacaalo ayaan kaga badawanahay. Appealka ugu dambeeya oon inta kasoo jeedinayo waxa waaye gabar walba oo victim ah oo ninkan xertiisa hadda iyo xertiisa hore, kuwii ka dhintay iyo kuwii uu furay, kuwii meel daran aaday iyo from the beginning uu abuse, please la socda warbixinadeyda. Waxaa idin siin doonaa meel aa form kusoo buuxisaan. I don't need your name. Magacaaga ma u baahni. Meeshaa joogto haddaa ii sheegi karto le aa kusoo qoray, haddaad sheegi karna fine, laakiin wixii kugu dhacay oo in details ah oo kooban aa ii soo qoraysaa bes. That's it. I don't need anything else. Then not only me, but I will help you too. I'm not promising anything. Waxba ma ballan qaadayo, laakiin aniga keliya iscaawiyi maaye. Waxaan u malaynayaa ama ay u badan tahay adigana inaan ku caawiyo. So please, hadal uma baahni, telefoon uma baahni, magacaaga uma baahni, meeshaa joogto xataa uma baahni. You just tell me what happened to you or done by this man and his gangs. Bas. Ingiriisna ku qorto uma baahni. Luqadda haddaa taqaan, haddaada aqoon kale ma jecli, Soomaaliya ay kusoo qoraysaa. Haddii Ingiriisku sahlaya, Ingiriiska ay kusoo qoraysaa anonymously. That's it. Hmm? Insha Allah kayskayga markuu maxkamadda tago goor dhow tagaa insha Allah oo bilaabana. Markay maxkamadda bilaabato tan markaasaa haddana mar kale ida update garaynaa. Inta ka horeysa barnaamijyadeena caadiga ahay ayaan wadanaynaa. My next program waxa waaye criminal mind and how it works, maskaxda ku jirta dadka dambiilayaasha ah like this guy iyo siday u shaqayso. Matoorkeenna ka duwanaaba saaranba.
Isku maskax ma nihin, because asaga tiisa waa criminal mind, annaga teenna waa normal mind, ordinary people mind, ordinary human being, but he is not. Tan kale waxaa idinkaga digayaa YouTube-leyda, wixii update oo saan oo kale ah waa u fasaxantihiin, mana laydinku dacweynaayo, idinkuma dacweynaayo, strike ma idin soo diraayo, but laakiin ciwaan qaldan ma ku qori kartin. Qofka YouTube la ah oo warbixinadaydan wax aanay ka hadlayn ku dul qoro, waa dacweynaa, waana suspend garaynaa, YouTube-kana waa ka xiraa, ilaa anaa iskale originalka. Laakiin qofkaan bedelin ciwaanka oo ciwaanka suu yahay iyo waxaan ka hadlaya inta saani u dhagaysto, si wax saxa ku qoro, berriga kuuyaha ku shaqayso, lacag haddaa ku helayso ku hel, inti cadow cuni lahaa Cali habaasaysto. Intaasaa idinkaaga tagaa. Ballanteennu waa petitionka oo berri soo dhacaya, waa radio programka oo Sabtida Axadda ah, waa any other updates oo dhinacayga ka imaanayo haddii Alla yaraaho. Nabad ku noolaada, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.